Filimka ayaa ku bilaabanaya iyadoo konteynar aan la garanayn loo galbinayo xarunta ciidamada cirka Area 51 oo ahba goob ammaankeedu aad loo ilaaliyo. Konteynerkana ciidamada gaarka ah ee lasoo raacinaya. Intaas kadib wadahadalka ciidamadan waxaan ka ogaanaynaa in ciidamadan aysan ka warqabinba waxa konteynerkan gudihiisa ku dhex jira. Isla wadadan waxaan arkaynaa lamaane hadeertan isku cusub oo gaari wadadan ku wadaya. Gabadha waxay bilaabaysaa in ninkan ay la ciyaarto, si kastaba ha ahaatee maadaama ay wada saarnayeen gaarigooda ugu dambeyntii wuxuu ku dhacayaa gaarigii konteynerka ah ciidamada ay wadeen. Intaas kadibna taliyaha ciidamada galbinayan waxaa laga soo wacayaa xarunta ciidamada Maraykanka, isagana waxaa lagu wargelinaya in konteynerkii ay wadeen aysan marna u dhowaanin. Si kastaba ha ahaatee taliyahan kahor intuusan ogaanin xogo badan oo konteynerkan ku saabsan, si lama filaan ah noole aan la garanayn ee konteynerka ka soo baxaya. Noolahan dadcunka ahna waxaan ogaanaynaa in zambi uu yahay. Islamarkiina wuxuu bilaabaya inuu la dagaalo ciidamadii halkaa joogay. Intaas kadibna zambigan iyo ciidamadii uu saameeyeyba dhammaantooda waxay bilaabayaan inay weerar kusoo qaadaanba magaalada Las Vegas. Hal habeen gudihiisana magaalada Las Vegas oo malaayiin dad ay ku noolaayeen waxay isku beddelaysaa magaalo wada zambi ah. Maadaama cudurkan zambiga ah uu si aad ah u faafayena, dowladda waxay bilaabaysaa in dhammaan awooddeeda ay hal meel isugu geyso. Musiibadan dowladda waxay ku khasbaysaa in konteynaro awood badan ay ku wareejiyaanba dhammaan hareeraha magaaladan, si markaana zambiyada aysan usoo dhaafinba magaaladan una gudbin magaalooyinka kale. Bilooyin kadibna Scott Ward oo ka tirsanba ciidamadii hore ee Maraykanka ayaa ogaanaya in dowladda ay qorshaysayba in magaalada Las Vegas ay ku garaacdaba nuclear awooddiisa ay yar tahay, si markaana looga takhaluso dhammaan zambiyada halkan jooga. Dhanka kale waxaa nala barayaa nin maalqabeen ah, Mr Tenoka. Ninkana Scott ay ku kulmayaan goob lagu nasto. Intaas kadibna Scott uu bilaabay in heshiis uu la galo si uu ugu soo badbaadiyo lacag uu lahaa oo gaaraysayba 200 oo milyan oo taalibah dhismo ku yaalay magaalada Las Vegas. Master Tenoka wuxuu usoo jeedinayaa in koox gaar ah uu samaysto, wuxuuna u ballan qaadayaa haddii lacagtaas ay soo badbaadiyaan inay heli doonaanba lacag 50 milyan oo dollar. Dhanka kale gudaha goobaha ay dowladda karantiishay waxaan arkaynaa gabar Giita lagu magacaabo oo la sheekaysanaysa Scott gabadhiisa Kate. Gita waxay u sheegaysaa inay doonaysaba in magaaladan ay gudaha u gasho si markaana uga soo qaadato wax walba oo halkaa looga tagay. Iyadana waxay u sheegaysaa in gabar kale oo Lili lagu magacaabo ay israaci doonaan. Dhanka kale Scott wuxuu bilaabay in xasuus uu galo, isagoona soo xasuusanaya mar isagoo dilayaba xaaskiisa kadib markii ay zambi isku bedeshay. Ugu dambeyntiina isaga wuu aqbalayaa howlgalkii Mr Tonoka uu soo bandhigay. Islamarkiina wuxuu bilaabay in koox uu garanayo isku keeno. Kooxdan Mary iyo Fender ayaa ka mid ahaa. Saddexdoodana maadaamay hore uga tirsanaayeen ciidamada gaarka ah, waxaa loo ballan qaadayaa inay heli doonaanba lacag 15 milyan oo dollar. Inta soo hartayna Peter oo duuliye helikabtar ahaa isaga 2 milyan ayaa loo ballan qaadayaa, halka askari kalena oo Guzman lagu magacaabay loo ballan qaadayo lacag 500,000 oo dollar. Dieter oo isagana awood u lahaa inuu jebiyo khasnadaha lacagta lagu keediyo, isagana waxaa loo ballan qaadayaa lacag 250,000 oo dollar gaaraysa. Intaas kadibna kooxdan waxay bilaabayeen inay diyaarsadaanba dhammaan hubkii ay kula dagaalami lahaayeen zambiga. Guzman wuxuu bilaabay inuu kusoo daro kooxdan laba saaxiibadiisa ah, Demon iyo Chamber. Intaas kadibna Master Tenoka ayaa bilaabay inuu u sharxo qaabka uu howlgalka u dhacayo iyo qaabka u yaalaba dhismaha gudihiisa. Ugu horreyn howlgalkan ayaa ku bilaabanaya inay burburiyaanba dhufaysyada lagu xiray magaalada, kadibna ay ka adkaadaan zambiyada magaalada jooga ilaa markaan ay ka gaaraan halka dhismaha maalqabeenkan ee lacagtiisa ugu keedsan tahay. Peter waxaa loo xilsaaray in helikabtar uu dabaqa sare ku diyaariyay marka ay halka uga soo baxsadaan. Isla markii gudaha soo galaan lacagta khasnadan ay ka soo saaraan, dhammaantooda waxay ku khasbanaanayaan in Peter dhankiisa aadaan si marka halka uga soo kaxeeyo. Sidoo kalena kooxdan Mr Tenoka wuxuu u raacinayaa mid ka mid ah saaxiibadiisa si markaa lacagta aysan u dhicin. Ayagana waxaa la siinaya muddo hal maalin ah si ay howlgalkan u fuliyaan ka hor inta dowladda aysan ku dhaqaaqin qorshaheeda ah in nuclear ee magaaladan u isticmaasho. Scott wuxuu ka dalbanaya gabadhiisa Kate inay ka caawisaba qaabkii ay magaaladan u gali lahaayeen, maadaama ayada ay magaaladan si fiican u kala taqaanay. Isagana wuxuu u ballan qaadaya lacagta uu heli doono uu qayb badan ku wareejin doono si markaana wax ugu bartaba carruurta aan awoodin inay wax bartaan. Sida dhabta ahna Kate waxaan ogaanaynaa inay tahaba gabar samafala ah oo dadka caawisa. Xitaana intii ay ku jirtay goobihii karantiilka waxay isku dayi jirtay in dadkii ay caawiso. Intaas kadibna maalintii xigtay kooxdan bas ay soo qaadanayaan si magaalada Las Vegas ay u soo aadaan. Isla markii ay soo galeenna halkaas gabadhan oo Lili lagu magacaabo ayaa kusoo dhaweynaysa. Isla iyada ayaana ka caawin doonta in magaalada Las Vegas ay gudaha si toos ah u galaan. Kate isla markiiba waxay ogaanaysaa in saaxiibadeeda Giita aysan halkan jooginba. Isla markiina Lili ayaa bilaabaysa in feer ay ku dhufato, iyadana weydiinaysa halka ay geysay. Si kastaba ha ahaatee Lili markay u sheegteen inaysan ka warqabin, aabbaheeda ay u sheegaysa in howlgalkan ay u raacayso si markaas saaxiibadeeda ay u raadsato. Scott ugu Ugu dambeyntii gabadhiisa wuu ka aqbalayaa dalabkeeda, maadaama ayada ku hanjabtaba in keligeeda ay safri doonto haddii ay ka tagaan. Lily dhankeedana waxay codsanaysaa in lagu soo daro nin kale ay saaxiibo ahaayeen oo Ben lagu magacaabay. Ugu dambeyntiina kooxdan waxay bilaabayeen inay gudaha usoo galaanba magaaladii Zambiga, Las Vegas. Si lama filaan ana kooxdan islamarkii ay soo galeen cod argagax leh ayay maqlayaan. Codkanna waxaa soo baxaysa in shabeel zambi ah uu yahayba. Ayagana islamarkiiba argagax ay dareemayaan. Si kastaba ha ahaatee, shabeelkan ma uusan doonin in ayaga uu weeraro. Inta lagu jira dhacdadana, Lily waxay bilaabaysaa in Ben ay usoo dhawaato, iyadoona ka codsanaysa in biskooladiisa uu siiyo marka hore. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa in xabad ay ku dhufato, iyadoona u sheegaysa in muhiim ay tahaba in mid ka mid ah ayaga uu naftooda u huro si markaana zambiga ay uga badbaadaan. Mary waxay aaminaysaa in Lily dhammaantooda khiyaantay. Si kastaba ha ahaatee, Lily ayaa u sheegaysa in ninkani si fiican u taqaano gabdhahan uu waxyeeleeyo. Kooxda inta kalena kadib markii ay maqleen ayagana Lily hadalkeeda ay ku raacayaan. Intaas kadibna isla markii halkaas ka dhaqaajiyeen boqorada Zambiga in nin kale oo Zambi ahaa ay halkaa imaanaya, ayagana Beern ay halkaa ka jiidanayaan. Ugu dambeyntiina Beern waxaa la geenayaa dhisme ay Zambi ka buuxaan, halkaas inay Zambiyada ku cunayaan isaga. Dhanka kale kooxdan waxay ku khasbanaanayaan inay dhex maraanba dhismo Zambi hurdaya ay ku jireen. Maadaama arrintan ay ku khasbanaayeenna, waxay dhex marayaan Zambiyo aad u tiro badan oo hurdaya. Intaas kadibna siday u socdeen, Martin ayaa si lama filaan ah nalkiisa dhulka uga dhacaya. Xaaladan waxaa uga sii daraysa in gabadhan Chambers ee ku dhacdaba mid ka mid ah zambiyadii hurdayay. Tanina zambiyada ay soo kicinaysaa, halkaasna dagaal ay ka bilaabanaya. Gabadhan waxay isku dayaysaa in zambiyada iska difaacdo, nasiib xumane kooxdii kale way ka tagayaan. Guzman isla markii uu dareemen weerarka zambiyada ay kusoo qaadayaan, wuxuu weydiinaya halka Chambers ay jirto. Si lama filaan ah Chambers waxaa u suurgalaysa inay kasoo badbaado. Si kastaba ha ahaatee, maadaama zambiyada ay qaniineen, waxay ku amraysaa saaxiibadeeda inay halkan isaga tagaan. Ugu dambeyntiina Guzman ayaa bilaabay in hub awood badan uu ku tuuro. Intaas kadibna kooxdan waxay imaanayaan dhismihii loo tilmaamay ee lacagta kasoo saarayeen. Isla markiina Scott wuxuu bilaabay in kooxda uu kala qaybiyo sida qorshuhu uu hore u ahaaba. Peter iyo Mary qaybta sare ee helikabtarka ay aadayaan. Martin iyo Lilina waxay sugayaan ammaanka hareeraha dhismaha. Dhammaan kooxda inta kalena waxay bilaabeen in gudaha dhismaha ay soo galaan, ayagoona jibinayaba sanduuqii lacagta ay ku jirtay. Bannaanka Lily iyo Martin boqorada Zambiga ayaa halka kusoo weeraraysa. Isla markiina Martin ayaa bilaabay in boqoradan uu siriq u dhigo. Si kastaba ha ahaatee, Zambi kale ayaa Martin la dagaalaya. Nasiib wanaagna Lily ayaa ugu dambeyntii dilaysa. Halkanna waxaa soo baxaysa in Martin uu doonayaba inuu baaritaan ku sameeyo dhiigga boqorada Zambiyada. Ugu dambeyntiina isaga qoortii uu ka jaraya si uu qoorteeda baaritaan dheer ugu sameeyo. Lily isla markii aragteen argagax ay dareemaysaa, maadaama boqorka Zambiga haddii uu arrintan arko uu weerar badan kusoo qaadi doono. Kusoo laaba dhismaha, kooxdan waxaa u suurgalaysa inay furaan baqasnadii lacagta ay ku jirtay. Islamarkiina Peter iyo Mary helikabtarka ay diyaarinayaan. Kusoo laaba gudaha kooxdan islamarkii qasnada gudaha u galeen, Zambi ay ku arkeen halkaas ayna ku dilayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaaneen in lacagta qasnad kale oo yar ay kusii jirto. Tani awgeena Peter ayaa loo xil saaraya in qasnadan uu si xirfadaysan u jebiyo. Dhanka kale waxaa ku adkaanaysa in helikabtarka uu kiciyo maadaama cilado ay ka muuqdeen. Xaaladan waxay kasii daraysaa Peter markuu isku dayay inuu hagaajiyo motoorka, islamarkiiba dab ayaa qabsanaya helikabtarka. Intaas kadibna kadib markii wararka eegeen, waxay ogaanayaan in madaxweynaha howlgalkii la rabay in nuclear lagu garaaco lasoo hormariyey. Tanina waxay ka dhigaysaa in kooxdan ay haystaan hal saac iyo bar si ay uga badbaadaan nuclearka magaaladan lagu garaaci doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in Peter uusan weli ku guulaysanin inuu jabiyo qasnada. Xoogaa kadibna Peter ayaa u suurgalaysa in ugu dambeyntii qasnadii ugu dambeysay uu jabiyo. Ayagana islamarkii arkeen lacagaha aadka u tira badan ee gudaha ku jira, dhammaantooda way farxayaan. Sidoo kalena wuxuu ogaanay in gabadhiisa Kate ay dhuumatayba maadaama ay raadinaysay saaxiibadeeda. Dhanka kalena boqorka Zambiga ayaa arkaya meydka boqorada Zambiga. Isagana wuxuu bilaabay in xarunta Zambiga uu dib ugu soo celiyo, halkaas inuu dhammaan Zambiyadii kale ku amraya in weerar baaxad weyn ay ku qaadaanba Scott iyo kooxdiisa dhismihii ay ku jireen. Intaas kadibna Scott iyo Mary oo Kate raadinaya, si lama filaan ah Zambi ay ka hor imaanaya, ayagana Mary ay halkaa ku dilayaan. Nasiib wanaag Scott islamarkii uu ka adkaadayna, kooxdan waxay bilaabayeen in islamarkiiba ay halkan isaga baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, ayagoo Zambiyada ka cararaya, Vender iyo Dieter waxaa ka hor imaanaya boqorka Zambiga. Ayagana waxay isku dayeen in madaxay xabad uga dhuftaan. Si kastaba ha ahaatee, birtii ugu xirneyd ayaa caawinaysa. Marka boqorka Zambiga isku dayana in Vender gacantiisa uu qanino, Dieter iyo halkaa madax wax uga dhufanaya. Ugu dambeyntiin isaga ayaa naftiisa u horaya, isagoona boqorka Zambiga isku duubaya si markaana saaxiibkiisa Vender uu u badbaadiyo. Dhanka kalena Martin wuxuu ogaanaya madaxa Zambigii uu hore usoo qaatay in Lily ay ka xaday. Islamarkaasna halkaas shabeelkii Zambiga ah ee halkaa kusoo weeraraya. Kadib markii Scott, Lily iyo Guzman ay gaareenba goobtii ammaanka ahayd, ayaga waxay go'aansanayaan inay aadaan boqolkii Peter uu ku jiray si markay usoo badbaadiyaan.
Nasiib xuman, halkaas zambiya aad u tir badan ee kasoo muuqanaya, wayna ku khasbanaanayaan inay isdifaacaan. Guzman waxaa qaniinaya mid ka mid ah zambiyada, sababtan awgeedna zambiyada isku qarxinaya, halkaasayna intooda badan ku dhimanayaan. Ugu dambeyntiina kooxdii gudaha ku jira, Scott iyo Lily, ee kasoo badbaadaya. Si kastaba ha ahaatee, boqorka zambiga ayaa halka uga soo muuqanaya. Lily waxay bilaabaysa in madax boqorada zambiga ay soo saartay, iyadoona ku hanjabaysa in xabad ay ku dhufan doonto. Isla markiina Scott ay ku amraysa inuu fuuloba helikobterka. Si lama filaan ahna boqorka zambiga waran awood badan ay ku tuuraya Lily, madaxa boqorada zambigana dhismihii dheeraa ayuu kasoo dhacaya. Dhanka kale, Kate ugu dambeyntii saaxiibadeeda Giita iyo helaysa. Si kastaba ha ahaatee, markay isku day inay gudaha kasoo baxaan, si lama filaan ah zambi ee kasoo horbaxaya mid ka mid ah ayuuna dilaya. Zambigana Kate ee ugu dambeyntii dilaysa. Si kastaba ha ahaatee, halkaas boqorka zambiga iyo zambiyo aad u tiro badan ee halka kasoo muuqanaya. Dhammaantoodana waxay bilaabayaan in Kate iyo Giita ay soo weeraraan. Labadoodana ayagoo adeegsanaya nooc walba oo hub ah ay haysteen, waxaa u suurgalaysa inay ka adkaadaan dhammaan zambiyada. Keliyana boqorka zambiga ayaa usoo haraya. Si lama filaan aan Scott ay halka ugu imaanaya, isagoona kasoo badbaadinaya. Intaas kadibna saddexdood markay imaadeen dhismihii ugu sareeyay, waxay u malaynayaan in Peter uu helikobtarka iska qaatay iskana baxay. Nasiib wanaagna Peter ayaa dib usoo laabanaya si uu saddexdooda usoo badbaadiyo. Kooxdanna kama aysan warqabin in boqorka zambiga uu weli nool yahay. Tanina waxay ka dhigaysaa in helikobtarkooda uu kusoo boodo, islamarkaana helikobtarka qalqal ee galaysa. Zambigana Scott uu isku daya inuu qaniino. Ugu dambeyntiina waxaa u suurgalaysa in boqorka zambiga uu halkaas ku dilo. Intaas kadibna helikobtarka dib ayay usoo hagaagaysaa. Waxaan arkaynaa in magaalada islamarkiiba nuclear lagu garaacayo. Awoodda nuclearkana waxay ka dhigaysaa in helikobtarkooda ay saamayso. Tanina waxay ku sababaysaa in helikobtarkoodii ay dhulka ku burburto. Kate islamarkii ay soo kacdayna waxay ogaanaysaa in saaxiibadeeda iyo Peter ay dhinteen, keliyana Scott iyo ayada ay ka badbaaday dhammaan saaxiibadooda. Maadaama Scott boqorka zambiga uu hore u qaniinana, tani waxay ka dhigaysaa in calaamadaha zambiga ay kasoo muuqdaan. Ugu dambeyntiina Kate halkaas ay ku dilaysaa. Intaas kadibna, kadib markii nuclearka uu baabi'iyeyba dhammaan magaalada, halkan waxaan ogaanaynaa in Vander uu weli nool yahay, isagana u suura gashayba inuu kasoo badbaado nuclearka. Muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Vander oo u duulayaba waddan kale, isagoona aan arkayna inuu hore u wataba boorsooyin ay ka buuxaan malaayiin dollar. Intaas kadibna Vander isagoo diyaaradda saaran xoogaha wareer ah ayuu dareemayaa, isagana wuxuu is ogaanayaaba in boqorka zambiga uu hore u qaninayba. Halkaas inuu filimkani ku dhammaanaya. Haddaba daawade, ma aaminsantahay in zambi uu run yahay in kale? Inagula wadaag qaybta commentiga. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, subscribe saar, sidoo kale gambeelka fursad mar walba u noqda daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysaa. Mahadsanid.